Turkigu waa gumayste, gumaystuhuna ma ogola dal uu gumaysanayo in waxaan kura in yaroo horumara ay gaaro. Somaliland iyo Turkiga maxaa ka dhexeeya? Waa maxay khilaafka iyo Abdullah kuusum buu ogolyahay aqoonsiga Somaliland ee uu Turkigu mudaharaadka ka yahay? Somaliland dalka ay ka adkaatay in ictiraafkiisa uu ka hadlo ama diido ama yeelo waa dalkee? Muuqaalkan soo dhawaada, muuqaalkan share garay oo meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum. War Turkigu ilaa shalay wuxuu wadaa qaylu wadaa, buuq buu wadaa. Waxaan kura Abdullah kuusum ogolyahay Somaliland lama aqoonsan karo, Somaliland Soomaaliya ma kala go'i karto. Somaliland inaan la aqoonsan danta ugu jirta maxay tahay? Turkigu dalka Soomaaliya oo dhan markii la yihahdo gumaysi dad bad mu ku hayaa. Sababta saa leeyahay waxa weeyaan, bal u fiirso koonfurta Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya oo dhan ba isagaa iska joogo, xoog ku haysta. Kaba soo qaad koonfurta Soomaaliya markii la yihahdo, systemkii dowliga oo dhan isagaa ku dhex jiro, isagii baa waxaan kuri ka dhex adimaya, airportkii isagaa haysta, takadii isagaa haysta, hosbitaaladii isagaa haysta, Abdullah kuusum ogolyahay meelihii ugu muhiimsanaa oo dhan Turkiga haysta oo si dadban buu u gumaystaa. Oo maalin kasta waxaa arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Abdullah kuusum ogolyahay diyaaradihii waxaan ku rahday dhibaato xagga airportka waxaan ku ay ka qabsanayso, wiilal yaryar oo Abdullah kuusum iyo naaga yaryar oo Turkiya oo waxaan ku rahday dadkii Soomaaliyeed si xun oo fool xun u bahdilaya. Dhanka takada waad arkaysaan, waxa aragtay bay samaynayaan, hosbitaaladii waa arkaysaa, waxa aragtay bay samaynayaan. Turkidu dadka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan koonfurta Soomaaliya degan yaa waxay dhahaan waa walaalaana, laakiin wax ka jira male, waa been. Waxa ku Turkida hadday shakhsiyadooda aqoon lahaayeen oo aqoon fiican u lahaan lahaayeen ama dalkooda ay tegi lahaayeen, wallaahi wabilaahi otolaahi maysan dheheen waxaan nahay walaalo. Marka mudaharaadkaas Turkigu wax kala maaha, dal waxaan ku raahday uu iska boobayay oo dule kusoo mugul yahay barwaaqa sooran ahaa oo waxaan ku xagga bad hadday noqoto iyo hadday beri noqoto wuxuu raba ka samaysanayay yaa qayb ka mid ah. Hadda waxii laga bilaabo waxay ku dhaqmaysaa systemkii dawliga ee la yaqaanay. For example, hawada iyadii waa lagu soo durqay, dhulka iyagii waa lagu soo durqay, isla xisaabtan bay gelayaan moota. Marka Turkidu xisaabtaasay diidan yihiin meesha kasoo baxaysa, wax kala maaha. Qayladan iyo buuqan iyo huhaadan wax kala maaha. Laasqori baan aadaynaa, wata ciidama geenaynaa, balaayo, waxaasoo dhan waan kuraa waa wax iska riwaayada dantiisii oo uu dee uu ka arki waayey baa muuqata. Marka waxa uu diidan yahay Turkigu wax kala maaha, waa qayb ka mid a Soomaaliya oo system dawli oo dalalka adduunka caalamka waxa ay ku dhaqmaan, hadday noqoto bad, hadday noqoto iyo beri, hadday noqoto iyo hawa, hadday noqoto, waxaasoo meesha imaanaya, leannahu wixii o dhan ba hadda meesha imaanaya. Somaliland hadda maalmo dhow waxaa arkaysaan iyagoo ku haya badayadii waa lagu soo durqay, dhulkayagii baa lagu soo durqay, hawadayadii baa lasoo galay, halkaana lasoo maray. Waxaan ku waayo waxa systemkii caadiga ee dalalku ay ku dhaqmayeen ay ku dhaqmayaan. Marka Turkidu wixii ay daldalanayeen ee bad iyo beriba hadday noqoto iyo hadday waxaan ku rahday cirno, wixiiba waxaan ku rahday bilah kusii mugulaya ayaa qiqqiqgelaya. Marka qayladan iyo buuqan iyo mudaharaadkan wax kala ma aha. Somaliland dal kala maaha, waa Ethiopia. Ethiopia wixii gariirba waa laga laaya. Somaliland waan aqoonsannahay iyo ma aqoonsanin, car hadlay leeyihin. Hadda Somaliland baa saa u fiirinaysa dee dalka keliya ogtayna ka adagta waa Ethiopia moota, wax kala maaha. Daily $1 million baa waxaan ku wadadaa mara oo cash ah. Marka kaasay Ethiopia iyadoo laftigeedu dana badan bay waxaan ku rahday meesha ku wadataa, waayo waa ogtihiin oo maalin kasta waxaa bila kusumagulaya Ethiopia Somaliland macnaha dee isdaba mara dee, hadday noqoto qudaar iyo hadday noqoto baabuur iyo hadday noqoto qaad, balaayo, jinojan, Ethiopia dan weyn bay meesha ku aragtaa moota. Marka haddii waxaan ku rahdaa ay intay meel soo istaagtay tira annagu Somaliland ma aqoonsanin, hal maalina waxa 5 maalmood keliya oo ka xirnaa ay ka xiraan Wajaale, xuduudka ay xiraan, khasaarihi adduunka ay aadayaan. Waxaan ku Ethiopia iyo kuwa beerahii iyo balaayada iyo jinojan iyo ila Ethiopia ma ogtahay systemka dawliga inta badan wuxuu iska ilaaliyaa beeraleyda. Beeraleydu waayo dhaqaalo fara badan bay soo xarayaan. Marka waa la is arkaya. Marka waxa weya war aanu aamusno, guxiya gariirba hana laga waayo. Marka Ethiopia sababtaan u leeyahay waxa weeyaan cod bay ku jirtaa. Waa saa Turkigu wax walaal iyo wax wanaaga oo Soomaaliya u haya ma jirtay, dantiisu meeshan ka guranayay. Hadduu Ilahay kuusa muguliya kalluunkaas iyo hadduu Ilahay kuusa muguliya dadkaas masaakiinta lacagaha laga guranaya iyo dowladda la baadaya iyo hadduu Ilahay kuusa muguliyahay. War dadkanu dad maahee, muuqaalkan sii shargaraya. Somaliland idinkuna hore u socda, Soomaaliya idinkuna waxaan kula dantiina raacdo. Hadduu Ilahay kuusa muguliya Turkidan saa dalka uga saar raadin filankeeda gala. Madaxweyne Xasan Sheekh marba waxaan kuri gidaar iska soo jaray, isagana Ilaahay u sahlo, baanadoolkii Xamar yaalo dhan waa dhameeyaa la yiri. Muuqaalkaa sheergarow meel yar gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.